Sayda Naciimo waa u duceeyey, aqar fi ljanno, adduunka fi nicmo waa ugu duceeyey.
ما شاء الله، جزاك الله خير. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad naga daawanaysaanna waa channelkeenii Dhaqaaqa
Adaashid.
Aad dhaxashida. Maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allah khayr. Sidaa ujeediin muuqaalka mar labaad maxaa maasha Allah channel kasoo muuqanayo hooy Zaynab. Soo dhowaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah cimri dheer, cibaado suban iyo caafimaad ayaa Ilaahay kaaga baryaynaa. In badanna in channelkan aad kasoo muuqatid, kusoo noqnoqotid, ood nawaanisid, ood wax noo sheegtid, oo taariikhda iyo wax walbo aad noo reebtid insha Allah. Sidoo kale dhammaan walaalaha igula xiran channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashiida waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidii wacneed wanaagsaneed karaamada laheed hooyo ugu soo duceyseen. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad mahadsantihiin. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed dhammaan intii hooyo garanaysa ee usoo duceyso nala wadaageen waa mahadsantihiin. Intii kale dhammaan waxay isugu jireen family, friends, dhammaan waxaan leenahay hooyo waxay idin leedahay aad iyo aada insha Allah aa u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran fi miisaani xasanaat. Maxaad leedahay hooyo dadkii kusoo duceeyey in badan?
Amiin. Dadka igu soo duceey muraadkiina Allah saqiro.
Maasha Allah.
Cumri dheer, cibaadada Allah idin siiyo.
Maasha Allah. Marka walaalaha nagu cusub waxaan leenahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, kusoo dhawaada channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashid. Hanaga tegin oo markaa noo imaataan insha Allah nala jooga. Channelka subscribe ha loo yidhaaho si uu u koro, sidoo kale like ha la yidhaaho, sidoo kale share ummadda ha lala wadaago, iyo muxuu ahaay commentiyadina waa soo dhaweynayna. Aad iyo aad mahadsan tihiin. Maanta hooyo ayaa muxuu ahaay mar labaad kasoo muuqatay. Intee jirnay hooyo? Axadii ay kasoo muuqatay channelka, kadib Isniintii waan soo galay. Waxaan maqnaa 3 maalmood, Talaado, Arbaco, Khamiis, maantana waa Jimco. Maxaa la maqnaa marka? Hooya in yar naga xanuunsatay. Qaar ka mid walaalaha way ka warqabaan, ogyihiin si sabahaasaan xoogaa aan ku maqnaa. Xanuun aad oo ziyaade ah ma ahayn maalmihii markii lasoo dhaafay markii loo fiiriyo xalay tii dhacdoo kaleento markii loo fiiriyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Hooyo caafimaadkeeda hadda kaamil waa. Inama amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakunu. Ilaah yiri, yacni arrin haddii Ilaahay uu muxuu ahaay doono, uu rabo inuu sameeyo amuurihiisa iyo muxuu ahaay wuxuu ku qabanayo, inamaa amruhu idaa araada shay-an, shay hadduu Ilaahay doono, yaquulu lahu kun fayakunu. Keliya wuxuu ku leeyahay kun, kaaf iyo nuun, fayakuunu, way ahaanaya.
Insha Allah.
Maasha Allah. Marka hooyo caafimaadkeeda Ilaahay wuu u soo celiyey. Xalay waxaa dhacday in si mucjiso leh ay u xanuunsatay oo aad iyo aad yacni aana talo faraheena ay ka baxday ay u xanuunsatay. Waxaa dhacday muxuu ahaay alxamdulilah dad ka mid a muxuu ahaay familiga markaas oo kaleento way ka warqabeenoo iyagoo qadka ku jiro ayay arrinkan oo dhacay. Kadib aniga muxuu ahaay alxamdulilah caafimaadka ilaa xad Ilaahay wuu iga baray oo waa professionkayga oo waa ku shaqaystaa, waan aqaana. Laakiin waxaa dhacday hooyo sidii markii aan muxuu ahaay arrintii ay u socotay ee muxuu ahaay ay u xanuunsanayd, hal mar in arrintii tale ay fara ka baxday oo ay noqotay wax mucjiso ah ay dhaceen oo hooyo hawadii ay ka baxday muxuu ahaay sakano gudaheed ama daqiiqooyin ay hooyaba dhan ay isbedesho ay noqotay. Geerina kolley ma igu cusbo aniga oo muxuu ahaay xaajiya, geerigu ma cusbo aniga oo cashan waad ka warqabtaa oo aabba markuu geeriyoonay Muxuu ahaay dhabtaydu ahayd wixii uu saan ugu jiif mogta.
Kow. Ogaay.
Ya.
Ogaay.
Waa og tahay oo aniga hooyo muxuu ahaay waa wada joogna markaas oo aabba u geeriyoonay. Wax markaas geeri aabba siday aheed oo kaleeta aan dhicin Xalay aa dhacay hooyo miir way ka tagtay, way miir beeshay, wax ay ka warqabtay wax ay ogeed ma jirto. Hal maraa muxuu ahaa eeda dhan ay fadhiisato jig ay tiri. Goobihii caafimaadkan wacan wayna soo gaareen, gargaar deg deg ahaana soo gaaray. Alxamdulilah, waxi markaas Ilaahay uu ka soo qaado awood aheyd waa la geliyey. Waxay ahayd arrin khoof iyo cabsi yacni nagu abuurto markaas. Geerida qof kastoo muslima, kula nafsin daa'iqatulmowt uu yiri Ilaahay, wuu qof kasta wuu dhadhamina oo cid walba way u nooshaa geeridii, oo siduu nolosha ugu diyaar garoobaya geeridan ugu diyaar garoobaya. Laakiin wixii dhacaa waxay ahayd, waan usoo joogay aabahay markuu muxuu ahay dhimanayo oo kaleento, ina aniga dhabteeda saan aan ugu hayay, uu muxuu ahay uu markuu ruux baxay aan ka warqabay, yacni islaam iyo gaalo in geeriyoonayso dhan waa arkay. Marka waxay noqotay wax mucjiso ahoo yacni oo yani tala fara ka baxay camal ay nagu noqotay. Waxaa dhacday marka, alxamdulilahi rabbil caalamiin, shukri, saacadda waxay ahayd markaas 10-kii iyo 5 daqiiqo, yacni 4 saac iyo 5 oo habeenimay ahayd. Hal mar markii muxuu ahay gargaarkii deg deg ayna soo gaareen oo arrintii yacni ay iskugu yimideen, alxamdulilahi rabbil caalamiin, shukri, teeda wax ka dhinnaa lagu dadaalay oo muxuu ahay intii markaas la sameyn kara la sameeyey. Saacad iyo bar camal oo ku dhawaad muxuu ahay hawada ay ka maqneed. Kadib Ilaahay dib muxuu ahay caafimaadkeeda ugu soo celiyey oo inay tanafusto oy caafimaado uu muxuu ahay lagu guuleysto, Ilaahay nagu guuleysiiyey. Kadib alxamdulilah, Ilaahay mahadle, sax?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadle.
Yaa mahadle.
Ha, marka mid aan rabnay maanta inaan idinla wadaagno taasay ahayd arrin yacni oo qoof iyo cabsi ahaanna geliyey. Geeri ka baqid ma ahayn, laakiin waxaa dhacay yacni hal mar aan taleefon aan muxuu ahay ay ku jireen dadka familka qaarkood way ka warqabeen. Ti iyada iyada marka waxay dhacday ilaa gargaarkii degdega waxay nala joogeen gargaarka caafimaadka dhammaan, xataa dhaqaatiirtii waa laiskugu yimid ilaa 1-dii habeennimo inay guriga ay nala joogaano, caafimaadkii hooyo iyo sidii markaas markay naga tagi lahayn iyagoo ogaanayo siday noqon lahayd iyo siday arrinta tahay iyo kulli wadnaheedii wixii dhan la jakimay, la ogaaday, muxuu ahay dhiikarkeedii, caafimaadkii, wax walbo la fiiri. 1-dii ay naga tageen. Markay 1-dii naga tageen, xataa saakayna way nagu soo dheelman doonaan oo way noo yimideen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shukr. Intii yacni bini aadan la garab istaago ay si fiican noo garab istaageen. Waxaa la yidhi, man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Qofkii bini aadamka asxaanka kuu sameeyey, qofka aan ku shukrinin kuma shukriyo muxuu ahay rabbigii khalqi ee koonka keensada.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Si fiicanay muxuu ahay ay noo garab istaageen. Waxaa dhacday marka taleefanadii wixii markaas ka dambeeyey in arrintii argagax iyo cabsi dadkii markaas lisgaarsiiyey, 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 taleefankaygii uu buuxsamay saake ilaa xalay, xalay ilaa saake. Maasha Allah, maxaa dhacay marka wixii intaas ka dambeeyey? Markii Ilaahay uu muxuu ahay na guuleysiiyey oo hooyo ay soo caafimaaday, waxaa dhacday in beled iyo baadiyo, muxuu ahay dal iyo dibad la isla wadaagay arrin markaas muxuu ahay dad walbaba ay si u fahmeen. Qofka markii marka arrin lasoo gaarsiiyo, tusaale ahaan anaa Naciimo oo kale, haddii arrin laisoo gaarsiiyo la yidhaha Naciimo waxaasaa dhacay, badanaa waa inaan hubsadaa oo idhaaha waxaan qofka uu saaxiibka eh, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxbaa kusoo gaaray, wixii kusoo gaaray waxaa loo baahan yahay inaa qofkii markaas u saaxiibka ahay aa warsatid, leanna hooyo maanta qof ana iiga xog ogaansan adduunka ma saarno. Markii yani familka aniga iyo xaajigayga iyo caruurteyda qof nooga xog ogaansan adduunka korkiisa lagama helayo. Been miya, xaaji? Bacdeen waxaa dhacday in dadkii ay u kala baxeen saddex nuuc. Saddexda nuuc ay u kala baxeen waxay noqotay dad yacni noo soo fariimo noo soo diro oo dhahaya geeridii hooyo ku timid Allah u naxariisto, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, geeridii hooyo ku timid, sabir iimaan Allah idinka siiyo. Intaas oo fariina dad soo diraayo iyo dad cod soo duubayo oo dhahaya Allah u naxariisto hooyo, geeridu waa maqalnay, iyo maxaa ahay fariimo noocaas dad soo diraayo. Ko dad labaadaa jiray oo dadkaas fariimaha diraaya kasii maqleen mise muxuu ahay meelihii ay ka maqleen igaa garanaya, ayagoo annaga aan nala soo wadaagin oo weliba dadka u saaxiibka ah oo u dhow, dad ugu dhow hooyo ay yihiin, oon ayagoo la soo wadaagin oon na soo wicin oo waxna na warsanin, haddana sii baafiyo magaalooyinka iyo meel kaleenta dhan sii gaarsiiyo, yiri way dhimatay Seynab, way dhimatay Seynab, way dhimatay, geeriya imaatay, geeriya imaatay, oo weliba informationada ay bixinayeen ay kamid tahay qaybtii dambe kasoo baxday, qaybtii kore ay ku jirtaa nafta, yacni iyo nuuc kale, wax kale oo anaga aan garanaynin.
Oo dadkii ay sii waaleen, annaga ayna soo wacayn iyagoo argagaxsan oo wadnihii uu qaarkood oo dhahayo, "Allah baaya, maxaa dhacay? War noo sheeg." Dadkii kaloo saddexaad, qaybta saddexaad maxay u bixiyeen? Yani qayb waa qaybaha fariimaha soo diraayo oo dhahayo geerida ku imaatay hooyo, naxariis janna Allah naga siiyo. Qaybka kalena waxay ahayd qaybaha sii faafinayo oo dhahayo information annaga ayna soo warsan. Aniga Naciime teleefonkeyga cidna ma soo gelin social media, qayb kastoo aan ku leeyahay liilama wadaagin. Tartiib warkii waa lasii qaaday, ummadii kalaa lagu sii waalay. Taas waa midda labaad dadkii sameeyey. Dad saddexaadaa jiri oo maasha Allah, muxuu ahaay, si kaleento wanaagsan noola soo xiriiray, sax ajiir. Waxay nagula soo xiriireen si wanaagsan, waxayna dhaheen arrinkaa markay soo maqleen, waxay yireen, "Walaalay Naciimo, arrinkaanaan soo maqlay, hadalka saxdan kolley adigaa hooyo gacanta ku haysid, warbixin buuxdo naga sii." Dadkii informationkii mid sax ay helayeen, soo ma ah, oo noocaas ahaa, midkii saxda ay helayeen waxaa ka mid ah in aniga aan u waramayo wixii dhaco dhan, nuucaanu ahaa xanuunka, nuucaanu ku bilaawday, nuucaanu sakankaas marayay, daqiiqadaas nuucaanu maray, saacadaas nuucaas ahaa, xilliga ay soo naaxaysan saanay ahayd, goobta caafimaadkan wacanay, gargaar deg degaana soo gaaray, ilaa qalabkoodii wax walba ayagoo wato. Alxamdulilah, Ilaahay taasuu daawo noogu daray. Anaa siinaya information markaas oo sax ah oo dhab ah oo yacni pure oo waxba ay ku qasneen, waxba ku jirin. Dad ayaga noocaasay noola soo wadaageen. Dadka ayaga waxaa ka mid ahaa sida walaalkay Cabdiqaadir Cali Xasan oo kale, si sharaf loo wanaagsan, muxuu ahaay, Cabdiqaadir oo kugu soo salaamay oo igu warsaday, muxuu ahaay, sidii arrinta u dhacday. Sidoo kale walaalkayga Farxaan sidoo kale si sharaf leh wuxuu yiri, wax aan maqlayn, informationada aan maqlayno ee eeda kasoo yeerayo waa arrimo kala duwan oo kala nuucnuuc. Naciimo, adaa hooya gacanta ku haysid, walaal, information sax eh nasii. Taasaan ayagana, muxuu ahaay, aan ku ammaana iyo walaalo kaloo fara badan sida walaashayda Mako Cali. Waxay iyadana ay tiri, muxuu ahaay, markii warkaas aan maqlay ee qofkii dad iigu dhawaa uu ii sheegay, waan rumaysan waayey, tiri, calishaan yaa waa qofka gacanta ku haya, waa Naciimo, iyada waa inaan la xidhiira oo idhaaha hooyo arrinteeda, muxuu ahaa, maxaa ka jiro. Waan ku ammaanaa marka, yacni qofka walaalka ah marka saasoo kaleenta ama waalidka ah argagaxaas iyo nuucaas oo kale uu yimaado, iyadoo geeridii ay xaq tahay, haddana waxaa loo baahan yahay arrimaha la wadaagaysa naftirkooda inay ahaadaan kuwa anshaxaysan, anshax iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo wiilnimo iyo u roon qofka waalidka ah ama walaalka ah dhabtiisa u roon inuu, muxuu ahay, laiskula wadaago. Waxaa dhacday marka hooyo, alxamdu rabbil caalamiin, shukri, caafimaadkeedii intii toos iila soo wadaagtay informationadii, sida dad kalento iyagana codad iisoo duubo codkooda, yani arrinkaasaa maqlina, maxaa ka jira dhahaayo, way ka mid ahaayeen, sida Abdi Maxamed oo kale, muxuu ahaay, saasuu ila wadaagay, cod iisoo duubay. Waxaan marka rabaa inaan fariin u diro, fariintaas dadka walaalaha ah. Waalid waa muhiim, Ilaahay ka sokow sababtoodan ku imaanay adduunka. Haddana waalid markay yihiin, haddana hooyo markii lasii yiraa, subxaan Allah, waa hambowlahaadii iyo wadnahaadii. Waxaa marka muhiim ah qof kastoo magaceyga yaqaano ee dhaqaaqa dhaxashiida codkan markuu soo gaaro maqli doono, messageka aan u diraayo waxay tahay, haddii waalidkaada uu nool yahay inaad ku dadaashid, khaasatan haddii hooyada ay nooshahay inaa aada ugu sii dadaashid, iyadoo waalidkii ay weliba laba kale ahayn, labada waalid inaad ku dadaashid. Ilahay uu dhahay, "Wabilwaalidayni ixsaanan." Uu kusii daraa Ilahay wuxuu leeyahay, "Imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahuma." Yacni midkood hadduu ku gaaro agtaada weynaan, ama aw kilaahumaa, ama labadoodii, falaa taqul lahumaa uffin, uf ha ku dhihin, walaa tanharhumaa, yacni hana, muxuu ahaay, erayadoodii erayo kaleenta ka koreeyo iyo kahsi iyo naceeb ha ku sameynin. Walaa tanharhumaa waqul lahumaa, ku dheh, qowlan kariiman, qool wanaagsan. Yacni Ilaahay dardaarmaayo oo ummadii u furaayo waddadii saxda ahayd ay waalidkooda uga duceysan lahaayeen. Marka dhibaatada jirta iyo fariinta aan diraayo waxay tahay, adoon waalidkaada ka warqabin, adoon waalidkaada "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, hooyoy, xali maxaa ku barid?" Baadkaa ma rabto, daawo kaa ma rabto, irsaq kaa ma rabto, wax ay kaaga baahanta, daryeel kaagama baahno, wax afarta adduun ay kaaga baahanta iyadoo jirin. Hooyo kaligeed kama wado, hooyooyinka oo, muxuu ahaay, oo Soomaaliyeed oo dhan dadkay dhaleen hooyo waa muhiim. Caruurta marka ha yaraadaan ha weynaadaan, midaan u diraayo waxay tahay, hadday hooyadaa noosha Oo muxuu ahay, ha kula noolaato mise ay kula noolaanin. Hadday kula nooshahay, waaba kula nooshaho, Ilaahayaa nasiibkaas ku siiyo jannateenkii, jannadii muxuu ahay labadeeda lugood hoostoodii uu dhigay oo Ilaahay haddana guriga kugu soo geliyey. Waa fursad taas aad iyo aad u weyn, fursad aad u weyn. Bacdeen maxaa ahay, hadday kula nooleen sidii ani muxuu ahay hooyo hooyadeedoo kale, markii tusaale ahaan maskaxda aan dib u celino, aadaan u jecleen oo waxay ahayd annagaa aa haysan jirno, gacanteena ku dhaqaalaysan jirno. Ilaahay ha u naxariisto oo Cilmiyo.
Amiin.
Aadaan u dhaqaalaysanayni, aadaan u haysanay. Bas waxaa meesha laisla heli waaye inay rabto beledkii ay ku dhalatay.
Beledweyne.
Ha, ay rabto, anagina aan degannahay Muqdisho. Marka waa midda mar kasta marka muxuu ahaay dardaaranka aan u diraayo: haddii waalidkaaga uu kula nool yahay iyo hadduu kula nooleen, ixsaanan uu kugu leeyahay waalid. Marka hadduu kula nooleen, assalaamu calaykum aa u quuri weysid, beri ka maalin dambe markii la yidhaaha muxuu ahaay hooyaa saa noqotay, hooyaa saa noqotay, darbiye jibis iyo meelaha inaa isku garaacdid oo muxuu ahay hooyo kaligeed kama wado, hooyo kastoo Soomaaliyeed. Haddii aadan ka warqabin hooyadaa markii hore, micno ma soo saa'idinayso, weynaan ma keenayso, ilinta adi kaa socoto ee ooynaysid ma keenaysid micno, waxnana ma soo siyaadinaysa. Haddaa caawo dhan ooynaysid, aa beri oo dhan ooynaysid, aa darbiga madaxa ku garaacaysid, macaaney, sokorey, hooyaad aheed, kanaad aheed, wax ay ka maqlaysa ma jirto arrinkaas. Raaxa way baxday. Markaas nolosha loo baahan yahay marka hore inaad ka faa'iidaysatid waxay tahay intay xayaatada ku jirto, qurqurka ay ku jirto, muxuu ahaay ay nooshahoy ku dhehayso wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adoo laga yaabo sanad, 2 sano inaadan salaamu calaykum hooyo soo dhihin, hooyaa saas noqotay markii la yidhaha, ooyinta iyo darbiyada aa madaxa ku garaacaysid, yaa xaji, maxay soo saa'idinay taas?
Waxbana.
Waxbana ma soo saa'idinayso. Nolosha qofka intuu nool yahay ay tahay in laga faa'iidaysto.
Wanaajiyo.
Ah, la wanaajiyo. Haye, maxaa leedahay marka reer dhaqaaq aad dhexeshid?
Reer dhaqaaq dhaxashida waxaan dhahaa.
Kaamira intay kaa jirtaa.
Inta ma jirtaa? Reer dhaqaaq waxaan dhahaa.
Ilaahay way soo furtay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri, Ilaahay waa i furtay.
Haye.
Midda kale, waalidka loo dadaalo.
Maasha Allah.
Wiilka waalidka u dadaasho.
Haye.
Hadduu wax faraana, fariin fiican oo hadhow dhaxal galaysa u faro.
Haye.
Marka saasaan leeyahay reer dhaxal.
Reer dhaqaaq aad dhexeshid.
Dhaxashida.
Muxuu ahay, waalidka lagu dadaalo.
Waalidka lagu dadaalo.
Waalidkana maxaa u dardaarmay?
Waalidkana waxaan u dardaarmaa wiilkaada, wiilkaada wiil ka dhigo, hadhow wiilkaada kuu noqdee.
Ha, yani qofkaa maanta dhashay le wax ku eh. Ilmaha aadi dhashay le wax ku eh.
Sax.
Maasha Allah, waa fariin fiican inay ka faa'iidaystaan aan rajeynayo.
La wadaajiyo.
Dad badan oo waxaa jira guryahooda u dayaco guri dad kaleento, dadkaasoo kale marka inay ka faa'iidaystaan insha Allah, ilmahooda ay ku dadaalaan. Hooya hadda waanada mar kasta ay soo jeedinaysa waxay tahay wiilkaada maxay ahayd maamahda aad nabaraysa?
Wiilkaada wiil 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 wiilkaada wiil ka dhigo. Kuu noqde.
Waal waahee waxaa saas oo maamaha aad jirtay ood nabari jirtay, wiilna waa kii aad dhashaa.
Wiilna waa kii aad dhashaa, waalna waa kii talataa.
Aad kii aad tolataa. Maamaha aad u weyn waaye, wiilna waa kii aad dhashaa, waalna Waa kii aad tolataa, cashan waal adiga aad tolanin.
waa kii talataa. Isi waalkayga lagu dhihi karaa dhow.
Oo laga qaadanaya hadda adi leen. Marka waa saas. Hadda caafimaadkaada ka war?
Aniga alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri ilaah mahadale.
Aye.
Ilaahay ku shukrina, ku mahadina, aad iyo aadaan u fiicana.
Kor u qaad codkaada, hoy.
Aad iyo aadaan u fiicana, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri.
Gabagabadii gunaanadkii, uma talgelin cajalad inay dheeraato. Waxaan leeyahay muxuu ahaay dhammaan, hay hooy, waa soo gabagabeyneynaa.
Haye.
Maxaa dhehaysaa kelmadda ugu dambeyso?
Gabartayda Naciimo waa u ducooyey, aqar filjanno, adduunka filnicmo waa ugu ducooyey.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr hooy. Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahayna
Dhaqaaqoo dhan waa siday rabaan iyo kale saas oo kale inta ku dhaqaaqaan.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Ilaahay waxaan ka baryaa insha Allah cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad joogto inuu Ilaahay ku siiyo.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Muxuu ahaay, anigana ducada inuu Ilaahay ii aqbalo. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, shukr. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, shukr.
Allah ku ajiibo, Allah ku aqbalo, Allah ku ajiibo. Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, Allah ku aqbalo.
Aamiin. Aamiin. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, shukri. Intaasaan rabnay inaan idinla wadaagno. Maasha Allah, maasha Allah. Shukran hooy, aada mahadsan tahay.
Adaa mahadsan, adaa mahadsan, adaa mahadsan hooyo, adaa mahadsan.
Maasha Allah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, cajaladan qof kastoo ay soo gaartay, insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynaya inuu sii share gareeyo, sababtoo walaalo fara badanaa ka faa'iidaayo. Xuquuqda waalidka uu nagu leeyahay inaan isdardaarmino muhiim waaye, muhiim waaye. Caafimaad kheyr qabo.
Amiin yaa Rabbi, amiin.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaa walaalihii dhammaan nagala qayb qaatay emotionkii iyo muxuu ahay murugadii iyo wixiina soo maray ee nala ooyey ee nala murugooday. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Meel kastoo caalamka uga sugantihiin waxaan idin leenahay noolaada. Waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.